Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sidee fikrad ganacsi loo abuuraa? Marka aad ganacsi abuuraysid ama aad rabtid inaad ganacsi bilowdid, waxaa muhiim ah inaad haysid fikrad. Haddaba unkanka hore ama meesha ay ka bilaabanto fikraddu inaad heshaa waa mid waajiba. Sida badanna qof kasta maskaxdiisa fikrado ayaa mar kasta ku soo dhaca. Dadku xilliyo kala duwan ayay fikraduhu ku soo dhacaan. Qaar marka ay wax daawanayaan ayay fikraduhu ku soo dhacaan. Qaar iyaga oo safar ku jira ayay fikraduhu ku soo dhacaan. Qaar kale iyaga oo hurda ayay fikraduhu ku soo dhacaan. Fikradahaasi waxay noqon karaan kuwo ganacsi. Markaas waxaa waajiba in qofku fikradaha ku imanaya uu fiirsado. Xaggee fikradaha cusub ka yimaadaan? Ma sidii Newton ku dooday ayaa geed tufaax ah qofku intuu hoos fadhiisto tufaaxii madaxa uu kaga dhacay oo markaas fikrad cusubi ku soo daadataa? Mise waxaa jira siyaabo kale oo lagu curin karo fikrado cusub? Sida Drucas uu sanadkii 1988-kii sheegay, Shayfirna uu sheegay 1991-kii, Achilna uu sheegay 2003-dii, waxay ku doodaan fikradaha ganacsi waxaa lagu helaa dadaal ku talagal ah ama baadigoob. Nasiib darro, dadka oo dhami baadigoob buuxa ma samayn karaan. Dadka baadigoobka ku hela fikradaha ganacsi waa kuwo har iyo habeen isha mariya suuqa. Dadkaasi waa kuwo aqoon u leh oo ka dheragsan, si fiicanna u garanaya suuqa iyo qaabka baahida loo suuqa loo dabooli karo. Waxay sidoo kale si fiican uga dheragsan yihiin dhibaatooyinka haysta macaamiisha. Sidoo kale dadkaasi waa kuwo dhiifoon, waxay arkaan ayay wax iska weydiiyaan. Ugu dambeyn dadkaasi waxay ka tirsan yihiin shabakado fara badan. Sida uu xusayo Sacad Siciid Cali Shire ee buuggiisa Furaha Ganacsiga, sidaas ayuu ku sheegay. Haddaba si aad u abuurtid fikrad ganacsi, raac tallaabooyinkan. Kow, inaad aragti ama xal aad ka keento dhibaato markaa u baahan. Meesha aad joogtid haddii ay ka jirto dhibaato xal u baahan, waxaa kugu soo dhacaysaa fikrad ganacsi, waayo marka ay dhibaato timaado ayaa xal la keenaa. Tusaale ahaan, haddii aad ku nooshahay magaalo, magaaladaasi wax ka maqan adeeg, adeega ah waad ka fikiri, xalna waad u keeni. Qodobka labaad, aad wax ugu fiirfiirso marka aad doonaysid inaad ganacsi samaysid, sida wax loo iibiyo, waxyaabaha la midka kuwaasoo dhan markaa fikrad baa kaaga soo bixi karta. Lambarka saddexaad, inaad adigu isweydiisid maxaa cusub ee bulshada kusoo kordhin kartaa. Marar badan waxaad isweydiin kartaa weydiintan, markaas ayaad ka fikiri, kadibna waxaa kusoo dhacaysa fikrad ganacsi. Taasi waxay kugu sabaysaa inaad wax cusub soo kordhisid. Qodobka afraad, inaad ka fikirtid adeeg jiray inaad hab kale oo cusub adeeggii u dhigtid. Haddii aad ka fikirtid adeeg waxaa jira inaad qaab cusub adigu soo kordhin kartid. Tusaale ahaan, haddii meesha aad joogtid ay ka jirto warshad dharka soo saarta oo ayna jirin meel dharka lagu tolo, ama haddii deegaanka ay ka jirto meel heedda laga soo saaro, adigu waxaad ka fikiri kartaa qaab cusub oo heedda mataqaanaa waxyaabo kale loogu sii bedeli karo. Taasi marka waxay kaa abuuraysaa fikrad ganacsi inaad heshid. Qodobka shanaad, bilow waxaad adigu khibradda badan u leedahay. Waxaa dhici karta inaad adigu taqaanid wax bulshada la nooshahay ku yar. Haddii aad taas fikrad waxaad u bedeli kartaa fikrad ganacsi ama fikrad ganacsi aad ka samayn kartaa. Qodobka lixaad, la sheekayso dadka ganacsiyada leh, dadka fikradaha cusub abuuray la sheekayso oo waqti la qaado, waxaa suuragal inaad fikrada cusub aad ka heshid. Qodobka toddobaad, akhri buugta ganacsiga ka hadasha. Inaad buug akhridid waxay keenaysaa inaad fikrado heshid, fikrado cusub oo kala duwan. Qodobka sideedaad, raadi fikrad kadibna qaabee oo adigu dib u habeyn ku samee. Markaad fikrad kugu soo dhacdo, qaabee siyaabo kala duwan oo su'aal iska weydii, qaab kalena markaa u dhig. Soo bandhig fikradda oo qiimee. Markaad xog badan heshid ee si fiican wax u ururisid, waxaa muhiim inaad xogta soo bandhigtid kadibna adiga oo qiimeynaya marka. Qodobka 10aad u dambeeya, hirgeli fikradda aad haysid. Markaad soo raacdid tallaabooyinkaas hore oo dhan, fikrad ganacsi baad helaysaa. Ugu dambeyn waxaa kugu gudboonaysa inaad hirgelisid ood dhaqan gelisid fikraddii ganacsi ee kugu soo dhacday aad is lahayd markaa mataqaanaa fikraddaas hirgeli.